Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku hayaa xog muhiima oo ku saabsan waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in aysan furnayn xuduudeeda. Haddaba muxuu yahay warkan cusub ee naxdinta ku ah dadyawa faraha badan ee kusii qulqulaya waddanka Maraykanka, islamarkaana dowladda Maraykanku ay hadda si rasmiya uga dhawaaqday? Waxaan doonayaa xog muhiima oo arrintaas ku saabsan inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like saarto si uu dad badan u gaaro. Waa hagaag, saad la socotaan, waxaa jiray wax la yidhaahdo Title 42. Waxaan doonayaa dadka aan fahansanayn Title 42 inaan kula wadaago waxa uu yahay. Title 42 waa sharci lasoo rogay xilligii uu bilowday cudurkii la oran jiray coronavirus, waxaana titlekan uu awood u siinayey ciidamada ilaalada ee jooga xuduudda Maraykanku uu la wadaago wadanka Mexico in ay dib u celin karaan dadka muhaajiriinta ah ee doonaya in ay dalka Maraykanka galaan. Haddaba titlekaas 42 waxaa la sameeyey xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump. Hadda wakhtigiisi waa dhammaaday, si rasmiya ayaana loo qaaday. Haddaba maxaa xiga? Haddii titlekii la qaaday, xuduuddumu waxay noqonaysaa mid furan? Waa maya. Waxaa lagu bedelay wax la yidhaahdo Title 8. Haddaba Title 42 iyo Title 8 muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Keesa daran? Waxaa farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Title 42 ciidamada ilaalada ee jooga xuduudda wadanka Maraykanka waxay awood u lahaayeen in ay dadka celin karaan oo ay Mexico ku celin karaan. Haddana dadkaas waxay haddana xuquuq u lahaayeen in mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ay haddana xuduudda kusoo laaban karaan. Balse Title 8 waa ka duwan yahay. Title 8 waa sharci runtii aada u adag. Sharcigan hadduu dhaqan galo, waxaa ciidamadu ay awood u yeelan doonaan in qofka ay ku celiyaan wadankii uu ka yimaaday, marka laga reebo dad tira yar. Title 8 qofku wuxuu fursad u siinayaa magangelyo doonka ah in kuwa cabsi darteed wadankoodii uga soo baxsaday, islamarkaana aan ku laaban karin, inay magangelyo dalbadaan. Laakiin xisaabta ku dar, dadka codsigaas loo tixgelin doono ama qualify wax la dhoo noqon doono oo macnaha loo arki doono waxay sheegeen inay run tahay oo looga aqbali doono codsigooda magangelyo doonka aada u yaryahay. Runtii titlekan aada u adag yahay, la yiraahdo Title 8 ee lagu bedelayo Title 42, waxayna u badan tahay in dad fara badan aan codsiyadooda la aqbalin, islamarkaana dib loogu celiyo wadamadii ay ka yimaadeen. Taas gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay in dadkii Maraykanka kusii qulqulayay ee magangelyo doonka ahaa wadadoodii ay xirantay. Dhanka kale, xogayaha amniga gudaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Alejandro, ayaa sheegay oo uga digay dadka doonaya in Maraykanka ay si sharci daraa kusoo galaan. Waxa uu yidhi: "Ma furno xuduudahanada, sidaa darteed qof walba oo amarkaas ka dhaga adayga islamarkaana sharci darro Maraykanka kusoo gala wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib runtii aada iyo aada u daran." Sidoo kale, maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya inay soo saaraan shuruuc adag oo la xiriirta dhinaca dadka magangelyo doonka. Shuruucdan ayaa waxaa laleeyahay inta badan waxaa magangelyada loo diidi doonaa dadka faraha badan ee kusii qulqulaya wadanka Maraykanka, islamarkaana kasoo tallaabaya xuduudda Maraykanka uu la wadaago wadanka Mexico. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanka gebi ahaanba uu xiri doono, islamarkaana ay adkaan doonto in qofka magangelyo la siiyo haddii uu socodkuu socdoba xuduudda ka gudbo oo sidaas uu ku tallaabo. Xaalkuna waa xun yahay. Marka waxaan leeyahay qof walba oo qorsheynayay in wadankaas aado ha la socdo updatekii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowladda Maraykanka. Wakaas qof walba oo walaalkaa oo doonaya inuu halkaas aado, warkan u sheeggare oo tus si uusan ugu lugoyn, islamarkaana uusan dhibaato dhexda uga istaagin. Waxaan rajeynayaa in warbixintan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca socdaalka wadanka Maraykanka aad ka bogoteen. Fadlan muuqaalka like garee oo sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad igu mahadsantiin. Ciao.